Magacaygu waa Salebaan Cabdi Bulaale. Waan ku dhowahay barnaamijka Xoogsade Media. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Annaguna walaal si kale iyo laabaan kusoo dhaweynaynaa. Rabadaan mubaarak. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, horta reer Berbera mata, Salebano?
Aad iyo aad.
Intee leeg baa jirtay Berbera?
Waan ku dhashay.
Waad ku dhalatay. Bal waaye Salebano walaal, waxaad noo sheegtaa maayar ku-xigeenka magaalada Berbera magaciisa saddexan.
Nuur Cabdi Jaamac.
Jawaabtaada u dambaysa.
Nuur Cabdi Jaamac.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa taa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Nuur Cabdi Jaamac.
Jawaabtaada u dambaysa.
Nuur Cabdilaahi Jaamac, waan ku adkaystay.
Nuur?
Nuur Cabdi Jaamac.
Nuur Cabdi Jaamac, sidaas ayay sax ku tahay. Markaan kugu celcelin maxaad dareemaysa macnaha?
Dee waxaan inaad wax kale iga dhex baadhaysaan moodey.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkaddu. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkaddu. Waa see dareenkaaga annaga iyo samtuna maxaa
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay walaal adiguna.
Cabdiqani Maxamed Axmed.
Cabdiqani Maxamed. Cabdiqani walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, degmada Caynabo gobolkeebay ka tirsantay?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waxay ka tirsan tahay
Aniga sheega.
Gobolka Sanaag ayay ka tirsan tahay. Sool, Sool. Sool. Sanaag iyo Sool.
Jawaabtaada u dambaysa.
Gobolka Sool ayay ka tirsan tahay.
Jawaabtaada u dambaysa.
Saasaan ku adkaystaa anigu.
Aad baad mahadsantay walaal, maad garan.
Magacaygu waa Xamse Naasir Saalax.
Magaca?
Xamse Naasir Saalax.
Xamse walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, adigu magacaa baad igu tiri?
Xamse.
Xamsi, iskuulkeed dhigataa?
Maxadka.
Maxadka. Maamulahaaga magaciisa saddexan sheeg.
Sheekh Salebaan.
Haye.
Yaa. Anagu Sheekh Salebaan baan garanayna.
Galaaskee tahay imika?
5.
5.
Ah.
Waa mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay.
Cabdi Axmed Xirsi.
Cabdi walaal, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, doorashadii u dambeysay ee isa saarnayd, doorashadii u dambeysay ee isa saarnayd, bishii iyo taariikhdii sanadkii ay dhacday noo sheeg.
Doorashadii saarka ahayd. Wallaahi garamaya wax ka ahay, aqoonta ma lihi, aqoonta ma lihi, laakiin saarkeeda ma garanaya.
Inay saar ma garan.
Haa, Muuse Bixi qabtay.
Muuse Bixi, Muuse Bixi qabtay. Waa run, Muuse Bixi baa qabtay, laakiin waxaan ku weydiiyey maxay ahayd?
13-kii iyo 12 ahayd mooye taariikhdu, laakiin waa Muuse Bixi qabtay ma garanaya.
Aad baad mahadsan.
Dheedkii baan garanaya.
Dheydkan doonaya.
Dheedka doonaya.
Dheydkan doonaya, haa.
Dheedka baan garanaya.
Aad baad mahadsantay walaal.
Nuur Saleebaan Daahir walaal.
Nuura walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa marka waxaad sheegi doontaa, waxaan ku weydiin doonaa magaalo, markaa magaaladaas magaaladii hoos tagto ayaad sheegi doontaa. Markaan magaalo ku weydiiyo, magaaladaas magaaladii ay sii hoos tegaysay. Marka waxaad sheegtaa tuulada la dhahdo tuulada la yidhaahdo magaceeda Ceelcaanood, halkee hoos tagtaa?
Ceelcaanood, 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 wallaahi garan maayo.
Axmed Ducaale Weyrax, kabtan.
Kabtan, kabtan, waan kusoo dhaweynaa mar kale. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, horta bishan aan ku jirnay ee Rabadaan, adiga waa ku bishaadii misaad horta?
Waxa weeyaan maba garan karayo anugu.
Adiga ma garan karaysid?
Garan kari maayo.
Waayo, waxaad sheegtaa markaa, su-aasha waxay ka odhanaysaa, golaha deegaanka ee degmada Berbera waa imse xubnood?
13 xubnood weeye.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa 13-ka xubnood.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa 13. Waan tiri.
Bal noo tiri.
I know. Sidaa u garan.
Imsaad ka garanaysa, imse qof?
Midna kama garanayo. Cabdishakuur baa ka garanaya.
Cabdishakuur baa ka garanaya.
Ha.
Aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkaddu.
Taas ku guddoonsiin doonaa. Waa sida dareenka u kabtan annaga iyo Somtunaba, bal kelmad Carabiya noogu mahadnaqa ma af Soomaali.
شكرا لك، الله يعزكم، عمركم طويلكم، الله يعزك.
Waad mahadsan tahay weriye, aad baad mahadsan tahay. Waa galab Ramadaana, waan aad iyo aad iminkaan afuradii soo kacnay. Magacaygu waa Maxamed Muuse Cali.
Maxamed walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su'aashaan ku weydiin doonaa, su'aasha waxay ku odhanaysaa: Qur'aanka kariimkahi waa mise suuradood?
114 suuradood, 114 suuradood. Waa 114 suuradood.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa 114, 114.
Qur'aanka kariimka.
Waa Qur-aan kariimka.
Waa mise suuradood?
114, 114.
Sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda Somtuna. Waa sida dareenkaaga?
Dareenkii aad baan ugu faraxsanahay. Baarakallah, Allah idinka abaalmariyo. Shirkaddu waa shirkad wadaniya, waa shirkad iyo waddanka baahi weyn oo xagga kalluumaysiga loo qabay aad u dabooshay, waayo markii hore waxaa jiri jirin waxyaala barafka inagu yaraa, waxaa inagu yaraa oo kale talaagadihii. Marka kalluumaysatadu marka ay soo wada saaraan kalluun fara badan, waxaa dhici jiray inay khasaaro badan meesha yimaado, oo waayo suuqii waxay soo geliyeen kalluun ka badan.
Kalluun ka badan.
Haa. Laakiin maanta dib warshadeen qasaacadan kayd Ayaa jira.
ayaa jira.
Marka waa guul ay soo gaadhay. Waxay wax badan oo kalluumo badan oo dibadda inooga iman jiro oo laga yaabo in laga sameeyo doofaar, hilib, waxyaalaha aynaan garanayn ayaa meesha ka baxay. Laakiin Samtuna waa shirkadaadii, waa dhaqaalahaagii, waa dadkaagii, waa ganacsigaagii, waa shaqa abuurkaagii. Guul baanu leenahay. Waxaanu ganacsiyada waaweyn ee keena un sonkorta ka soo qaada Brazil ama kiiska daqiiqa ka soo qaada India aanu leenahay ku dayda sida shirkadda Samtun oo kale.
Xuseen Caydiid.
Xuseen, maxaad Xuseen ku weydiiyey macnaha?
Waxba iska caadi, magacaygaad weydiisay. Xuseen Caydiid wey magacayga.
Xuseen Caydiid. Xuseen walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su'aasha waxay ku odhanaysaa, magacayga maxaad igu tiri?
Xuseen Caydiid.
Xuseen.
Caydiid ah.
Xuseen Caydiid. Xuseen waa imse xaraf?
Xuseen intaba xaraf uu yahay baad garanaysaa.
Waan garanayaa.
Waxa weeye shan xaraf.
Waa shan xaraf.
Waa weeyaan.
Jawaabtaada u dambaysa.
Ya.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa shan xaraf.
Waa shan xaraf. Aad baad umahadsantay walaal, maaha shan xaraf. Waa lix xaraf. Ee kusoo dhawow Xoogsi Media TV ee barnaamijka Gare oo Guulayso. Waxaad ka mid tahay dadka sida tooska ugu xidhan. Bal xaaladda guud ee maanta warbixin naga sii.
Xaaladda guud ee maanta, waddanku cadowyo fara badan buu leeyahay. Xaggii beriga aad iyo aad baa looga soo weerarayaa. Santoonana socon maysa haddaan nabadi jirin. Meelo badan oo ay geyn lahayd kalluunka oo ay ceeri gaaba iyo ka mid yihiin oo abbaanadii ilmo John Hales baa lagu hagaajin lahaa. Caynabo ilmo Maxamed Axmed iyo halkii la doonayay koontiingar kalluuna in loo diro, dagaal baa ka soo yaro qiiqaya. Dagaalkaana intaynamo yaryar oo qaaqaawan oo qoriga sito un loo dirayo, weli may toosinba, jeedalku inaguma dhicinba. Difaaca waddanka marka la doonayo, Sheekh Dirir baa la geynaya oo Sheekh Mustafaa la geynaya oo culimada diinta haysa halkan ka ogan maayaan dagaalku waa xaaraan iyo waa xalaane, iyo koo xaaladda qiimeynaya siday xaafaddu ugu socoto ayaa qaabka ay u ridayaan nimada ay u sawirayaan oo shareecaday ku taallaa qaabka wax la iskaga celiyo. Asxaabtii rasuulku siday u duuli jireen. Wasiirka maaliyaddaa la geynaya oo ragga saadka la daba joogaya. Garaaskan xumee la gala dagaalka magaraysa ayaa la sawirayaa qaabkii iminka dhakhtarku wuxuu sawiraa qaabkii laftan loo kabi lahaa. Dadkan masaakiinta ah ee Dhulbahanta way iska noolaanayaan, waa dad walaaladeenno masaakiina. Nin baa gubay ninkan garaadka la yidhaahdo, qaabkii loo soo qaban lahaa ayaa sawir laga bixinaya, dabeeto waa laga soo dhex qaadaya. Cidda sheegi weydee waa lagu hordilayaa. Marka meesha la tago qaar baa difaaci doona kaa rogaya, magaraysa, waa lagu hordilayaa, ka sheegana waa la badbaadinaya. Garaadka marka la soo qabto iyo inta la socoto, waddanku nabad buu noqonayaa. Isaaq iyo Dhulbahantana siday u wada degi lahaayeen bay u wada degayaan. Shaxdaasaa markaa loo baahan yahay, insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Insha Allah waxaan rajeynaa fariintaadaas inay gaadho dadka dalka xukuma.
Ku dhowey tiimka Xoog siday TV ku dhow yahay dhammaan wada islaamaya nagii dhammaan wada islaamaya. Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Mawlid Nuur Cilmi.
Mawlida walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su'aashii waxay ku odhanaysaa: Intii uu Nebi Maxamed, intii waxyigu degayey, Nebi Maxamed wuxuu ku kala sugnaa Maka iyo Madiina. Haddaba intii waxay degayey, imisaa Maka ahayd, imisaa Madiina ahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su'aasha wallahi xagga diinta aad iskuma fiicnin. Waxaan u maleynayaa Makay ku badnayd baan malaya xagga diinta intii soo degayeen waxyigu in Maka ku badnaa baan malaya ya, insha Allah.
Waay, waan ku bedeli doonaa. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal kale oo dhaqan, dhaqanka saas u tiid.
Dhaqanka adigu aad iskuma fiicnin. Aad iskuma fiicnin dhaqanka.
Dhaqanka aad iskuma fiicnin.
Wadban.
Waay, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha waxay ku odhanaysaa sidee Soomaalidu boqolka geela ee hal xero ku jira magac bay u taqaanaa, soo maha? Haddaba boqolka fardood maxaa la idhaa?
Wallahi boqolka geel baan garanaya, boqolka fardood garamayo waxa la yidhaha.
Boqolka fardood ma garanaysa?
Haa.
Aad baad mahadsantay walaalka, qaybgalkaaga waan kaaga mahad celinaya. Intaana waxaynu uga barnaamijkeenii Garo oo Guulayso oo si toosa ugala socotaan bartamaha magaalada Berbera. Waxaan idiin soo tebinaya anigoo Nagiib Axmed Faarax iyo kamaradii Cabdixakiin Xoogside. Intay barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, sidaas iyo Rabadaan Kariim.